Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baawday Southern Media Corporation. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa in qaraxyo isxigxiga ay ka dhaceen lagana maqlayo aagga lambar 4 ama kilomitr 4. Qaraxyada keliya kuma sinna, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu tilmaamayo, waxaa barbar socda rasaas laga maqlayo aaggaasi. Haddaba maadaama annagu warbaahinta Southern Media Corporation aan nahay, waan joognaa goobta. Faahfaahinta qaraxyadaasina haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo si toosa stuudiyaha warbaahinta SMC iyo warbaahinta kale ee Soomaalidaba waad ka heli doontaan, iyo weliba cidda ka dambaysa iyo qaraxaasi dadka loola jeeday ama cidda loola dan lahaa. Marka laakiin waxaan xaqiijin karnaa in aagga kilomitr 4, amba af Soomaaliga dadka qaar waxay u yaqaanaan lambar 4, lambar 4 ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, in qaraxyo isxigxiga laga maqlayo. Sidaasaa warbaahinta SMC stuudiyeeda sanduuqa guduudan uu kusoo dhacay. Annaguna haddii sirdoonka uu sanduuqa guduudan warkaasi uu kusoo rido, haddaan fursad u helno waan sheegnaa, kamana shakino inuu been yahay warkaasi, maxaa yeelay sirdoonkeenna weligii been nooma uusan soo warramin. Sidoo kale rasaastana waxaa weeye waa laga maqlayaa, inkastoo magaalada Muqdisho hadda aan u jirno 9727 kilomitir baabuur marka aan qaadano barta aan joogno kilomitr 4 intaasi inkastoo inoo jirdha, haddana warka waan haynaa. Walaalbaa wuxuu sabuuradda kusoo qorayaa Hotel Xayaat ayaa laga sheegayaa. Hotel Xayaat waxaan rajaynayaa inuu Muqdisho ku yaallo. Xayaat fara badanna macnihii magaalada Muqdisho way ku yaallaan, waaweyn ayuu ahaa. Carab Baaba wuxuu leeyahay waaweyn ayuu ahaa, ummadda Allaha badbaadiyo. Sacdiya Cabduqaadir Maxamedna wuxuu yidhi Xayaat qaraxaasi waa uu jiraa, sida annaga aan ku kalsoonnahay sanduuqa SMC warka kusoo dhacaya. Marka inta muslimiina Allah badbaadiyo. Laakiin xisaabta ku dar, warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, maalmo ka hor, weliba haddaanan khaldanayn Axaddii lasoo dhaafay oy Isniinta ay soo gelaysay, aniga shakhsiyadaydii oo wariyaasha SMC ka tirsan anoo jiifa ayaan ka digay qaraxyada. Laba qaraxyaan ka digay. Waxaan ka dignay magaalada Baydhabo in NISA 300 oo gabdhood ay shaqaalaysiisay, baskoolado iyo bambaanooyin loo dhiibay, loo diray si Baydhabo dambaabiirteeda iyo dambaska ay u duusho. Sidoo kalena waxaan sheegnay magaalada Muqdisho waa la soo cabbeeyey ayaan dhahnay, qaraxyaa lagu cabbeeyey, goormay dhici doonaan ma oginaan idin dhahnay. Waxaan ku darnay waddamada waa naqaanaa qaraxyada soo geliyey, laakiin ma carab dhabayno, balse waddamadaasi Aasiya ayay ku yaalaan. Saasaan idaacadda Facebooka aan ka sheegnay. Isniintiina waa ku darnay, weliba anoo shaqo u socda duhurkii baan sheegay si live ah iyadana in magaalada Muqdisho ay cabbaysan tahay, ugana dignay dadkeenna Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga iyo ajnabiga la joogaba, ilaan waa bani aadane, in ay is ilaaliyaan, meelaha la isugu yimaado in ay ka fogaadaan. Ma idiin sheegnay sidaasi? Markhaati ma noo gelaysaan haddaa wax qiraysaan waay, laakiin macnihii eelaydii baa wax sheegtay keliya hadday tahay ma qaadanayno, waa wax gooniya, cunsuriyad waay. Laakiin warku sidaan u sheegna ma yahay? Waaya, stuudiyaha war baa ku soo dhacay, kii afraad ayaa dhacay hadda qaraxa. Now hadda aan idinla hadlaayo qaraxii afraad ayaa dhacay hadda aan kula hadlaayo live waa yahay. Rasaastuna waxay ka dhacaysaa Hotel Africa hortiisii. Hotel Afric ama Hotel Ifriiq waa hoteelka Mahad Salaad adeerkiisa Xuseen Gooley uu iska leeyahay, ninkii cayrka ahaa reer Weeliye Dheere. Goobta lagu dhisayna waa goob dadweyne oo la boobay.
Waxaan rajaynayaa Hotel Africa inuu yahay hotelkii lagu dilay General Galaal oo maalin oo dhan bambooyinka ay ka yeerayeen, sidoo kalena uu u dhow yahay basaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay ee hantida qaranka uu dhacay, haddana walaalkii uu ku wareejiyey si aan loo fahmin. Xaalku ma sahlana, Muqdishow jahwareer baa ka jira. Meesha qaraxyadu ay ka dhacayaan, rasaastuna ay ka socoto, waa halbowlihii koonfurta Muqdishow ama magaalada Muqdishow. Muqdisho anigu Sunday people baan ahay, dadka Axaddii soo galay cagaboorey baan ahay, ma aqaano. Waxaa iga badiya dadka gobollada dhexe ka soo galay. Waxaan rajaynayaa lambar 4 waxay qaybisaa saddex degmo oo Muqdisho ayay qaybisaa aargada. Waddana waxay aaddaa Via Liberia ilaa iyo garoonka, waddana waxay aaddaa Shaqaalaha iyo ilaa iyo Dabka, waddana waxay aaddaa Tarabuunka, Cisbitaalka Xoogga iyo Warshadaha ilaa iyo hoteelkii Bilo Rafle Guuleed Albaraka, waddana waxay aadaa sartii Soobe dhankeeda, kilometer 5 ayaa lalaa. Intaan la gaarin kilometer 4 baa jira Hotel Suxufi iyo Hotel Shamow iyo aaggaasi iyo meeshii la dhihi jira Horyaal Ban oo burburkan Xasan Daahir Aweys laguma heesi kara dhahayay, kooxdii fanaaniinta Axmed Nuur Jangow iyo Maxamuud Goox Qarboosh iyo Yuusuf Alebiya uu hogaaminayey oo Alebiyaata ahaa iyo Cali Farey iyo adigu fanaaniintii Aamine Macow iyo meeshay ku heesi jireen. Marka aaggaasuu u dhow yahay hoteelka basaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasban yahay fad ama ha fadin. Awalna $5 lagu raacayay, hadda 7 miya $8 laga dhigayna. Waxaan rajaynayaa basaska madaxweynaha dadka uu ku qasbayna meeshaasuu ku leeyahay. Waa yahay inta dhimatay iyo inta dhaawaca ma ogin ilaahi hadda. Haddaan nahay SMC, dadka been bay sheegaan, laakiin annaga been ma sheegayno. Annagu been xaaraan bay naga tahay. Macnihii ma garanayno ilaa iyo hadda qaraxyadaasi iyo rasaastaasi cidda ku dhimatay. Hotel Africa hortiisii rasaas baa ka dhacaysa hadda. Qaraxii afraad waa uu dhacay, saddex qaraxaa ka horreysay. Marka informationkeena gadaal haddaa ugu noqotid, annaga warbixinta waxaana siiyey hoobiyaalna wuu dhacayaan baa laleeyahay. Mas-uul sare Liibaan wuxuu leeyahay hoobiyaalna way dhacayaan. Waryaha Muqdisho jooga yaa Isniintii muuqaal aan samaynay, Isniintii lasoo dhaafay iyo Axaddii lasoo dhaafay life aan sii daynay, yaa daawaday oo dhegaystay? Ilaan qofka indhool hadduu yahay xataa waxuu dhegaysan kara hadduu dhega qaba sooma. Waa daawadayaal iyo dhegaystayaal. Warka aan sheegaynay, qaraxyada aan ka digaynay, Baydhabana gabdho ayaa lagu qabqabtay. Xasan Lugbuur kii Duduble ee dilay iyo naag kale oo la dishay oo macnihii waa la qabtay. Kuwii lasoo dirayna qayb ka mid a waa la qabqabtay. Waayo Baydhabo qalabaa yaalla oo ma arkaysa isgaarsiinta dadka wax jaajuusa ee Turkiga laga keenay oo aad macnihii ula socda. Waayahay, qaraxyada magaalada Muqdisho waa la soo geliyay aan idin dhehaynana hadda ma bilowdeen annaga, laakiin markaas waxaan ku darnay we do not know the time. Waktiga qaraxyada inay fashilmi doonaan ma ogin, ee waktiga lagu dhufan doona ma ogin, laakiin qaraxyo badan baa soo galay Muqdisho. Life ma idinkugu sheegnay sidaas haddaan nahay SMC. Marka 7 beri ka badan kama soo wareegan. Isniinaan idiin sheegnay, Isniin, Salaaso, Arbaco, Khamiis, maanta Jimco waayo. Waa 4 beriyaa ka soo wareegatay markaan idiin sheegayna. Maalintii aan sheegnay 2 maalmood gudahoodana Baydhabo qabqabashada waa lagu bilaabay, gabdhihii waa la qabqabtay, waa la hayaa hadda. Haddaan been sheegaayo de Baydhabaan been sheegi karin, dadka haayaan been sheegi karin, askartay qabataan been sheegi karin. Qaraxyada aan sheegnayna hadda waa kaa. Weliba kuwaan ma ahan, kuwo kale oo ka badanaa ku jira Xamar. Kuwaan iqarsay noqonayaan. Ummadda Allaha badbaadiyo. Qaraxyadan way yar yihiin. Inta qarax xajmiga magaalada Muqdisho qaraxya soo galay marka loo fiiriyo afartan xabee hadda dhacday iqarso waayo. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Soomaali iyadaa ishalaagaysee, cid kale ma halaagaysee. Ilaahay ha u toobad keento.
Iyagana ma arkaysa inay isdulmiyaan ha ka joogsadaano, hays ogolaadaan Soomaalidu, yaysan isku noqonin rebellious nation, ummado mucaarad isku ah oo sidii macnihii ugaadha oo kale isu ugaarsanayo like prey, inay iska daayaana fiican aniga aragtidaydii. Marka qaraxyadaasi waxay ka soo galeen dhanka Aasiya. Ha ku mashquulin Turki, ha ku mashquulin Etoobiya, ha ku mashquulin Eritrea, ha ku mashquulin meel kale, ha ku mashquulin. Qaraxyada magaalada Muqdisho annagaa og haddaan nahay SMC, waana idiin sheegnay, waana idinkaga dignay. Waxay waddamo ka mid ah qaaradda Aasiya, waddamo ka mid ah ayaa soo geliyey. Ani hebel ma ku dhahayo, because waxyaabaha qaar inaan sheega ma la ii ogola. Sirtaa waxay ku xidhan tahay niyo warkan waa ku siinay, waana secure, laakiin saas u sheeg, saasa u sheegin, waa ku qasbanahay. Haddii sidii macnihi aan raba aan u sheego, waxaa weeye ballantii waa buriyey. Qofka muslimkana ballan waa inuu lahaadaa sooman, berina waraan rabaa. Marka annagu warbixinada nama siiyaan keliya Soomaali keliya nama siiyaan, sirdoon Soomaaliyeed wayna siiyaan, sirdoon Afrikaan wayna siiyaan. Soomaalidu waa Afrikaan laakiin ajnabi ah. Sirdoon caddaan ahna wayna siiyaan oo waddamada waaweyn ka midka ah. Runta haddaan kuu sheego, mararka qaar New York marka Security Councilka uu fadhiyo, intaanay go-aanka soo saarin, idaacaddan aan u sheegin baan idiin sii sheegnaa. Marka waddanka waa lagu jiraa, ama isdiida ama is ogolaada. Ani dal hebel ma ku dhahayo, waddan ka mid a waddamada Aasiya ayaa soo geliyay qaraxyada, wayna buuxdaa Xamar. Ya, I tell you again and again, Xamar qaraxyay la ciirciiraysaa. Waa sheegay daraad, haddana waa ku celinayaa. Waayahay, sanduuqa wax ma ku soo dhacay? Waayahay, madaafiic baa socota hadda aan kula hadlaayo Xamar. Sirdoonkeenaa noo sheegay, ma beeninayo, waa inaan sii daayaa. Ha, madaafiic ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Hawsha way socotaa. Ciidanka madaafiicay ridaayaan, hoobiyaalaa dhacaya, yaa lagu ridaaya? Ani ma ogi, sirdoonkaa iisoo sheegayo. 10,000 oo kilomitr wax dhimanaan u jiraa meesha ay wax ka dhacayaan hadda. Waayahay, haddaad jeceshihiin waa idinka tagaa, haddaad jeceshihiina daqiiqado waan joogaa, ilaan wixii ku soo kordha si aad u ogaataan. Yaa lagu dili rabaa? I don't know. Aniga wixii lagu dili rabay horahaan u sheegay. Hebel waa la dili rabaa, hebel waa la dili rabaa, bilooyin dhanaan qaylinaya. Xasan maalintii la doortay waxaa loo socdo wixii oo dhan sida la isugu mashquulaayo haddaan sheegay hadda inaan sheega maahan. Marka ma idinka tagaa mise waa joogaa? Afti isiiya. Haddaad leedihiin wax yar nala joog, 10 daqiiqaan idinla joogaya, waraan idin raadinaya. Waxaan la hadlayaa sirdoonkeenna. Waxaa weeye salaada maqribkaa la isku miray Soomaaliya. Waxaan u malaynaa cisho waay hadda, cisho aadaanka weli waay, 19-kii iyo 22 daqiiqo waay Soomaaliya hadda. Salaada cishaha in la addimay ama hadda xiliyadan oo kale in la addimayaan u malaynaa. Waayahay, sirdoonkan war u diray, wixii waroo ku soo kordhaa sirdoonka wuuna siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan sheegaynay waana dhayalsataan. Wallahi billahi tallahi, Soomaali, hal Soomaaliya in la dila ma ogolin annaga, hal Soomaaliya inuu dhaawacmo ma ogolin. Macnihi annaga xaqeenaan dhacsanaa mooyaane, wallaahi qof Soomaaliya in macno daro uu ku dhinto iyo macnaba ma ogolin. Soomaalida inay noo noolaato, nabad lagu joogo, qof walba gobolkiisa uu imaansado, la isdhex maro, walaalo la ahaado, annaga saasaa halgankeenna uu yahay. Laakiin halgankeenna ma ahan dad kuwo kale ha lagu duulo, qabiilla ha la baabi'iyo. Wallaahi halgankeenna maaha saas, macnihi uma fakarayno. Marka laakiin waxa aan sheegayno qaar baa maskaxdooda waxaa ku jirta, eelaygan muxuu sheegayaa? Macnihii yasmada iyo dhibka aan isu qabno baa waxay keenaysaa warkaan sheegno inaad beenisaan ama aad fududaysataan, laakiin natiijadii way soo baxay haddana.
Natiijadii way soo baxeen. Natiijadii saasay usoo baxdaa mar walba. Waa sheegnaa, waa sheegnaa, waa sheegnaa, been, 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 kuwaa ku waasha, haddana way soo baxdaa. Marka sidaasi daraaddeed Soomaalida nimayow Allah badbaadiyo. Anigu Soomaali madi inay tahay baan aaminsanahay. Madi waaye oo gacanteeda isku halaagaysa. Waxay madi ku tahay Carab markay tagtana Carabaan nahay say u leeyihiin, cabiid aa la leeyahay, addoomaad tihiin. Sacuudiga tag, Masar tag, meeshaa tag, adiga mar walba cabiidaad agtooda ka tahay. Waaye Afrikaanka markaa u tagtid, dee ninkaa Afrikaan ka soocan baa tahay. Afrikaanka sirtooda dhabtaa ma ku siinaayaan. Soomaaliya Afrikaan toosan ma ahan bay kuleeyihiin. Talyaaniga waxaan ku arkay iyagoo dhahaya dadaa soo tahriibaya, doon baa soo gelaysa Soomaali ah, markaasaa waxay ku leeyihiin doon Soomaaliyaa soo gashay. Kuwa kale Afrikaankana waxay ku dhahayaan un barco africano arrivato, doon Afrikaanaa timaaday. Ani marka waxaa is weydiiyey, Soomaalida Afrikaan ma ahan miya? Macnihi xataa Talyaanigii inaadan Afrikaan ahayn uu kaa soocaya fiiri. Marka annagu isma ogolin, inaan is ogolaanaa fiican. Walaalayaal, wixii kusoo kordho waan idin siin doonaa maalinta berri ah haddii aan wax isbedelin. Kollay hadda amni daraa hadda timaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa loo ballansan yahay in loo dhaariyo xildhibaan federaal Soomaaliyeed aan weligii dhicin ilaa uu ka dhinto ama uu isagu ka tago. Marka insha Allah nin baa eelaay ku waashay beenlow. Okay, eelaay ceeb maan, laakiin beenlowda inaad dembi ka qaadatid annagaa kaa dirayna meesha daaqadda sabuuradda. Beenlow, eelaay, beenlow, eelaay soo qor, boqortooyo waay, laakiin beenlow, beenlow, dembiga inaadan qaadan annagaa kuu yaraynayna. Marka Farmaajo kolley waxaa laga yaabaa amni daradan hadday timaado inay wax isbedelaan, waa laga yaabaa in sideeda ay u dhacdo, laakiin beritoole waxaa Farmaajo u qorshaysan, golaha baarlamaankana u qorshaysan in loo dhaariyo guddoon, waxaan dhihi lahaa xildhibaan federaal Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Qaraxyada magaalada Muqdisho wixii kusoo kordha iyo rasaasta magaalada Muqdisho ka socota oo sida lama filaanka u bilaabatay, warbaahinta SMC inta karaankeeda ah faahfaahin way idinka sii doontaa wixii soo kordha insha Allahu tacaala. Dembiyadeena Allah dhaafo, liibaana adduun iyo aakhiraba. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego qaraxyada kuwaan iqarso waayo, qaraxyo waaweynaa ku jira Muqdisho. Ogaada Soomaaliyey, daraadna waa idiin sheegnay, haddana waa idinku celinayaa, qaraxyo waaweyn aa ku jira, tirana badan. Goormee la fulin doonaa ma ogi aniga. Aasiyana laga keenay qorshahaasi. Fulinta waa Soomaali, laakiin Soomaalida iyagaa gacanteeda isku cadaabaysa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, waa SMC oo idin leh Firdowsa.